Saxaafadeedkan halkan waxaa ka socday shir muddadan ilaa 1dii bishii lixaad, shir lagaga tashanayay aayaha beelaha dega deegaanka degmada Dhahar iyo nawaaxideeda. Shirkan waxaa looga hadlayay aaya katashi. Waxaan saxaafadan u qabanay shirka ka socda Ceerigaabo oo la yidhi waa shir Warsangeli, oo la yidhi mideeyaa la yidhaah. Dee yaa la midaynaya? Waaba ka maqanahay. Horta su-aashaas taasi waa ii su-aal. Waxa weeye dadkii lahaa aaya ka talinta degaamadan majority-goodii waxay joogaan halkan. Waxaan leenahay marka shirkaasi ma aha shir Warsangeli intuu isu yimi ka tashaday, wax iska weydiiyey, ka shiray, lafaguray, uu cid u dirsaday. Waa shir qayb iyadu isla hadashay ama xiriir gaara leh ay ka qayb gashay wey. Mana aha mid lagu metelayo degaamada Warsangelisaan qabo, ma aha. Waayo waxaa sabab u ah marka shir la aadayo, ama dawlad ha lala shiro ama beela ha lala shiro, oo laga tegayo degaanka, oo dadku way tashadaan, waxayna ka tashadaan aayahooda iyo masiirkooda. Maxaynu shirka geynaynaa? Maxaan kaga hadlaynaa? Maxaa laynoo ku yeeray? Wax isweydiina male. Waxaan leenahay markaa shirkaa waxaa ka soo baxa iyo waxaa ka soo lagu lafaguro midna maaha wax degaamadan quseeya ama ka shaqaynaya, maadaama aanan tala ku lahayn, aanan ku lahayn cid u soo dirsan, cidii wakiil nagaga ahayn. Ma aha mid annagana khuseeya, waa mid gaar ah Somaliland. Maamulka Somalilandna waxaanu u sheegaynaa, war shirkaa looma dhamma, la iskumana raacsana. Haddaad dee rabteen in wax laysku ogaado, 30 sano bay dhisnayd ee Somaliland. 30-kaa sano shiray Warsangeli u qabatay oo ay tiri waxbaynu ka wada hadlaynaa muusan jirin. Waa jireen rag waftiyaay oo tegi jiray oo dee iyagu wax gaara malaa kala hadli jiray, laakiin marka laga hadlayo degaan iyo tala qaran ama tala ummadeed, dee waxa taga waxaa laga wada hadlaa dad tashaday baa yimaada. Waxaanu leenahay idinka ruuxiinu yaan waxaan jirin laydiin sheegay. Inaad ka fiirsataan baa fiican, inaad ka tashataan baa fiican, inaad wax iska weydiisaan baa fiican. Intaana Somaliland baa leh. Waxaan kaloo u sheegaynaa shirkaa waxaa ka soo baxa inaanay ka shaqaynaynin. Waxaanu u sheegaynaa beesha caalamka, waxaanu u sheegaynaa Ururka Midowga Africa, waxaanu u sheegaynaa urur goboleedkayga, waxaanu u sheegaynaa Qaramada Midoobay, waxaanu u sheegaynaa ururka Jaamacadda Carabta inaan shirkaa waxaa ka soo baxaa, maadaama aanan tala ka lahayn oo annagu aan talana lagaga tegin, waxna aanan ka ogeyn, inaanu nagu shaqayn doonin. Sidaa awgeed waxaan kusoo gebagabaynaynaa Somalilandna ha ka fiirsato shirka ay Ceerigaaba ugu baaqday Warsangeli. Shirkaa Warsangeli tala kumayno. Waxaa jira beelo badan oo ka maqan, waxaa jira waxgarad badan oo ka maqan, waxaa jira iyadoo oo aan Warsangeli ka tashan. Haddii rag gaar yimaadeen, dee Warsangeli weyne waa ka maqan yahay, maaha Warsangeli inta joogta shirkaa. Marka waxaan leenahay aada ha uga fiirsato Somaliland, yaay ku degdegin wax ka soo saarka shirka iyo go-aanka, waayo wuxuu keenayaa fitan, kala fogaansho iyo dhibaatooyin ka dhex dhaca shacabka Soomaaliyeed ama ummadaha ku nool degaan Somaliland. Waa degaan dhul istaraatiijiyada wey. Somaliland British wey, Ingiriiskii baa bixiyey. Waxaan leenahay marka shirkaa ummaddii ku noolayd Somaliland oo degaan ahaan deganayd ma wada ogaa, umana tashan. Ha ka fiirsato maamulka Somaliland, ha ka fiirsado shirkaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga.
Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.